Gabadhan oo ka shaqaysa warshad ayaa heshay tikidh dahab ah oo ku dhex qarsoon shukulaato. Waxay isku dayday inay qariso, laakiin nin ayaa ka dafay. Dhab ahaantii, ninkaasi wuxuu kharash gareeyey ku dhowaad 2 bilyan si uu u iibsado malaayiin shukulaato ah adduunka oo dhan. Wuxuu shaqaalaysiiyey kumanaan qof si ay u furaan shukulaatooyinka oo ay u helaan tikidhka dahabka ah ee ku dhex qarsoon. Waxaa jiray shan shukulaato oo keliya adduunka oo dhan, kuwaas oo ay ku jireen tikidhada dahabka ah. Qof kasta oo hela mid ka mid ah wuxuu heli lahaa fursad uu ku booqdo warshada shukulaatada ee ugu weyn adduunka. Carruurta adduunka oo dhan ayaa bilaabay inay iibsadaan shukulaato iyagoo rajaynaya inay helaan tikidhadan. Tikidhkii ugu horreeyey waxaa helay wiil aad u buuran oo shukulaatada keliya cuni jiray habeen iyo maalin. Tikidhkii labaad waxaa heshay gabadh uu dhalay maalqabeen milyaneer ah, kaas oo iibsaday shukulaato qiimaheedu dhan yahay 2 bilyan. Tikidhkii saddexaad waxaa heshay gabadh, tikidhkii afraadna waxaa helay wiil la yidhaahdo Mike oo ciyaari jiray ciyaaraha fiidiyowga habeen iyo maalin. Hadda waxaa haray hal tikidh oo qura. Charlie ma uusan lahayn wax rajo ah oo uu weligiis ku heli karo mid. Qoyskiisu waxay ahaayeen kuwa aad u faqiir ah. Waxay ku noolaayeen guri yar oo dunsan. Maalintii dhalashada Charlie, qoyskiisu waxay ugu iibiyeen shukulaato dhib weyn kadib. Charlie wuxuu shukulaatadii u furay si xamaasad leh, laakiin kuma jirin tikidhkii dahabka ahaa. Aad ayuuna u niyad jabay. Isla markaas, awowgii ayaa soo saaray xoogaa lacag ah oo uu kaydsaday, wuxuuna ku yidhi: "Soco oo soo iibso shukulaato kale, wiilkaygiiyow." Charlie wuxuu iibsaday shukulaato kale, laakiin markanna kuma jirin tikidhkii. Wuxuu ka tegay isagoo niyad jabsan. Isagoo socda wuxuu helay lacag waddada taal. Lacagtii ayuu u isticmaalay inuu ku iibsado shukulaato kale. Isla markii uu furay shukulaatadii, nasiibkiisii ayaa iftiimay. Markan waxaa ku dhex jiray tikidhkii dahabka ahaa. Markii uu arkay tikidhka, dukaanlihii ayaa ugu hambalyeeyey Charlie. Isagoo faraxsan ayuu guriga u orday, wuxuuna awowgii tusay tikidhkii dahabka ahaa. Isla markii uu arkay tikidhka, awowgii wuxuu bilaabay inuu boodboodo oo uu ciyaaro isagoo faraxsan. Subscribe na soo dheh, mahadsanid.